Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya, madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay in safaaradda ay ka furanayaan Hargeysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka naxay go'aanka Kenya, iyo xiisaddii Kenya iyo Soomaaliya oo dib u soo laabatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, dowladda Kenya ayaa Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo mar kale xaaladdu ay kasii dareyso. Kenya ayay mar kale u muuqataa inay soo celisay faragelinteedii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxayna mar kale qaadaysaa tallaabo muuqata inay wiiqayso qarnimadeena Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay wadaa qorshe ay u aqoonsanayso Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, tani oo ah mar kale dhabarjebin siyaasadeed oo dowladda Kenya ku wado jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay qaaday tallaabo muuqata in Somaliland ay aqoonsanayso, iyadoo tani ay tahay mid ay ku dadaansanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Kenya oo isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay ayaa hadda waxaa haysta nin la yidhaha William Ruto, wuxuuna markan dandaansi ku wadaa Soomaaliya, iyadoo loogaa xilligii Farmaajo dharbaaxadii siyaasadeed ee ku dhacday dowladda Kenya. Balse maanta jilicsanaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka gaabsashada arrimaha deriska iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayay ka faa'iideysanaysaa, waxayna markan qaaday tallaabo u muuqataa in ictiraaf iyo aqoonsi ay ku siinayso maamulka Somaliland oo isagu ku dhawaaqay inuu ka go'ay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dandaansiga siyaasadeed ee Kenya wuxuu mar kale bannaanka keenayaa inay rabto in dagaal kale oo siyaasadeed la gasho Soomaaliya si waxaa la haysto lahaanshiyaha badda ay xukuntay ICJ, balse jawaabta dowladda federaalka ah ayaa lagu dhow sugayaa xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in safaaradda ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, tani oo mar kale muujinaysa inay tahay dhabarjab iyo qorshe siyaasadeed oo guracan oo dowladda Kenya waddankeena ay ku dandaansanayso. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo muuqata inay aqoonsatay Somaliland oo hadda ay ula macaamilayso sida dalka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Amar madaxweynuhu ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa lagu sheegay in Kenya ay safaaradda ka furanayso Somaliland, taasi oo qayb ka ah isku day lagu ballaarinayo howlgallada diblomaasiyadeed ee Kenya ee dalalka kale ee caalamka. Amarkan oo tirsigiisu yahay Executive Order Number 1 oo soo baxay 2023 ayaa safaarado ama qunsuliyado looga furi doonaa magaalooyinka Jabuuti, Bern, Arusha, Goma, Jakarta iyo Hargeysa, waxaana Somaliland ay noqonaysaa in aqoonsigii ugu horreeyay ka heshay dowladda Kenya. Safaaradda Jabuuti iyo sidoo kale Jakarta oo Indonesia ah iyo Hargeysa ayaa noqon doonaa kuwii ugu horreeyey, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, ee laga furo magaalooyinkaasi. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo 7dii Sebtembar 2021 ay Kenya Somaliland u magacowday madax xafiis siyaasadeed, xilli uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay dadaal u galay inuu hagaajiyo xiriirka labada dal ee deriska la ah Soomaaliya ee Kenya iyo Ethiopia, isagoo Kenya tegay laba mar, oo mar uu la kulmay Uhuru Kenyatta inta aanu xafiiska ka tegin, marna William Ruto markii loo doortay madaxweynaha dalkaasi Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xayiraadda ka qaaday qaadka Kenya oo ay xanibtay dowladdii Farmaajo, iyadoo taa beddelkeeda ee Kenya ballan qaaday inay fududeynayso dalkugalka iyo socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse taasi weli aysan ka dhabayn. Kaga sii darane, waxay hadda Xasan Sheekh Maxamuud ugu abaalguday inay safaarad ka furanayso Hargeysa, taasi oo dhaawac xoogan gaarsiin karta xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskii uu Xasan Sheekh Maxamuud la galay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa waxaa hadda muuqanaysa inuu ahaa mid dhinac u raran oo u faa'iideeyey keliya Kenya, islamarkaana Soomaaliya ay ka dheeftay keliya sawiro la qaaday. Macadda waxa uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaabi doono tallaabada Kenya iyo haddii uu leeyahay karti uu ku qaadi karo tallaabo uu ku ciqaabo Nairobi. Balse Kenya ayaa markan u muuqatay inay xalaaleysanayso faragelinteeda gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamo ku abtirsada AMISOM ay ka joogaan dalkan, tani oo ah tallaabooyin Kenya ay rabto inay ku kala jarto Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo horey heshiis ula galay dowladda Kenya ayaa hadda si weyn isha loogu hayaa, waxaana la sugayaa nooca jawaab ee uu ka bixin doono Kenya iyo tallaabada ay qaaday. Balse William Ruto ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uga abaalgudaya Dhabarjab siyaasadeed oo xooggan iyo in markan uu si weyn u kala geynayo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan in haddii Kenya ay safaarad ka furato magaalada Hargeysa, ay Somaliland noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee ay ka heshay ictiraaf Kenya. Waxaana loogu baaqay Jamhuuriyadda Kenya inaysan qaadin tallaabadaasi oo dhaawici karta xiriirka iyo wada shaqeynta labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya maanta waa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sababtoo ah waxay dagaal u gashay bad aysan lahayn iyo dhul aysan lahayn intaba. Waxa ay xayiraado saartay socodka dadka Soomaaliyeed ee Kenya. Balse Farmaajo ayaa ka adkaaday xilligiisii, isagoo cunaqabatayn dhaqaale oo weyn Kenya kusoo rogay. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta isagu macaash fara badan ka helaya qaadka Nairobi ka yimaada ayaan la ogeyn in uu dhowran doono hantida kaga soo gelaysa qaadkaasi iyo inuu dhowri doono sharafta, sumcadda iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Kenya waxay markan u muuqataa in dandaansigeeda bannaanka ay keentay ayna mar kale raadinayso habdhaqanka dowladeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada ay qaadi doonaan. Tani oo loo fasiran karo inay tahay tijaabo siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tijaabinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka naxay go'aanka Kenya, iyadoo la sheegay in xiriir uu la sameeyey William Ruto, balse wadahadalkaas aan lasoo bandhigin waxa uu ku dhammaaday, iyadoo William Ruto uu si cad u sheegay in tallaabooyin Kenya ay qaadayso ay yihiin wax iyada quseeya oo Soomaaliya aysan ka hadli karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu qaatay go'aan la xiriira in uu wax ka yidhaahdo tallaabada Kenya, iyadoo hadda kulamo ka socda Villa Soomaaliya oo looga arinsanayo xiisada soo korortay ee Kenya iyo tallaabada ay qaaday ee Somaliland ay uga furanayso safaarad. Tani oo mar kale ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay wajahayaan dhabarjab siyaasadeed oo weyn xilli cadowgii waddankeenna ay soo dhaweysteen, balse maanta abaalgud siyaasadeed lagu sameeyey oo dhabarka ay ka jebisay Kenya xiriirkii saaxiibtinimo ee Soomaaliya kala dhexeeyey iyo heshiiskii horey Xasan Sheekh Maxamuud ula galay. Waxaa la ogyahay inaysan jirin Kenya inay fulisay heshiisyadii ay la gashay Soomaaliya, taa beddelkeeda dhanka Soomaaliya uu ka fulay, waana tallaabo kale oo Xasan Maxamuud ku qaldanaa inuu qaado, islamarkaana ay ahayd inuu ku ciqaabo Kenya, maadaama dowladda Kenya aysan iyada dhankeeda fulinin heshiiska iyo waxyaabihii lagu wada ballamay. Ugu dambeyn, xiisadda Kenya iyo Soomaaliya mar kale soo laabatay, waxaana mar kale saaxadda siyaasadda lagu arki doonaa dagaal qaraar oo dhex mari doona Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya dhankeeda wax walba ay Kenya ku sameyn kartaa oo la xiriira in ay saarto culays dhaqaale, maadaama Kenya qaadka ka yimaada uu ugu jiro dan dhaqaale, uuna yahay isha keliya ee Kenya ka hesho dhaqaalaha, maadaama malaayiin dollar ka macaashto qaadka Soomaaliya ee keento. Waxaa isha lagu wada hayaa jawaabta Villa Soomaaliya iyo tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.